Barnaamijka Bambaxa Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo ay goobjoog ahaayeen dhammaan Golaha Wasiirada ee xukuumadda, wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa howlaha hortebinta u leh xukuumadda dan qaran ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo dhinaca kale ay xusid mudan tahay daahfurka kulankan in uu goobjoog ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ugu horeyn waxaa kulanka daahfuray ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Saalax Jaamac, islamarkaana kusoo dhaweeyey dhammaan xubnaha golaha wasiirada kulan wadareedka golaha wasiirada, waxaana uu sheegay in kulankan intiisa badan lagu lafaguri doono howlaha horyaalla xukuumadda oo ay ugu horeyso abaaraha ka jira gudaha dalka.
Laakiin dowlad la rabo inay dhowr iyo toban milyan u taliso oo weliba il daran, duruufo ku hareereysan yihiin, abaaro, waayo adag, soo kabanaysa, lagama maarmaan weeye inay jaanta iyo jiibta isla hesho, qorshayaal wax ku oolana dhigato. Sida aada ogsoon tihiin dhammaantiin, laga soo bilaabo ra'iisul wasaaraha markii la magacaabay ilaa madaxweynaha markii la doortay, howlo waaweyn baa markiiba aynu hore ka galnay.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo daafuray kulanka ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda dan qaran ay hortebinta howsha ka dhigtay abaaraha ka jira gudaha dalka iyo sidoo kale sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee dalka iyo wada shaqeynta wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Labada maalmood ee aad ku jirtaan kulan wadareedka waa in aad dareenkiinna, maskaxdiinna iyo muuqaalkiinnaba isugu geysaan sidii iyo habkii loo hirgelin lahaa howlaha horteminta ula qaranka. Waxaa lagama maarmaan ah in aad maanka ku haysaan in kulan wadareedkani ku soo beegmay xilli ay dadkeennu la daalaa dhacayaan abaaro iyo amni darro isbiirsaday. Mana jirto cid aan mas'uuliyiinta halkan fadhida ka ahayn oo ay sugayaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kelmado kooban oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kulanka lagu daahfurayay barnaamijka Bambaxa Golaha Wasiirada ee xukuumadda ayaa carabka ku dhuftay in xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga, looga baahan yahay xaqiijinta amniga Muqdisho, isagoo carabka ku dhuftay in dhibaatooyinkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho ay barbilow u yihiin dhibaatooyin kale oo ay doonayaan kooxda Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigee, in ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Hase yeeshee looga baahan yahay golaha wasiirada iyagoo isku duuban in si wada jir ah looga hortago dhibaatooyinkaasi.
In ma aragtay iska hor imaad iyo yacni jaalija kale ku jirin oo nidaamka waajibaadka dastuuriga aan leenahay si xalaalnimo ah inaan u gudunno, hay'ad kasta hay'addii waajibaadkeedii sidii la raba ugu soo baxdana lagu ammaano, lagu abaalmariyo, hay'addii qoloo gashana la sheego, arrinta in la toosiyo la isku dayo. Marka waa waajibaadka maaragtay ee golaha shacbiga ay leeyihiin. Marka waxaan rajaynayaa xukuumadda dan qaran, magaca aada u wanaagsan xukuumadda u bixisay ra'iisul wasaare. Waxaan rajaynaynaa danta qaran inaad dhammaystirtiin. Dad dalkeena waad ogtihiin wuxuu ka dhintay dhinaca amnigii. Tii hadda ugu dambeysay oo dahaad magaalo dhexdeeda ka dhacday oo shacbiga Soomaaliyeed ku halaagsamay, weliba waxaa ka sii daran waxyaalaha hadda ay soo wadaan dhaqanqabayaasha. Arrintaas af wax laga sheego waxaan u baranay xukuumadii lasoo dhaafay waxyaalo badan waxaan ku dhaliili jirnay. Waxaa la sheegayaa nimankaas waan la dagaalamaynaa, waan baabi'inaynaa, maalin hebeley magaal hebeley aan weeraraynaa, berrintaasaan galaynaa, dhinaca galbeedka ugu imaanaynaa. Idaacadaha laga sheego, laga diyaar garoobo, shacabkana lagu halaago, magaaladiina la aadin, nimankeena markaas ka faa'iidaystaan waxyaalaha la sheegay. Taas waxaan idinka rajaynaynaa in ma aragtay hadal keligiis arrinta noqonin, ficilo dhab ah oo ummadda Soomaaliyeed ku diirsato in maaragtay xukuumadda idinka koow ka ah anuu garabkiinaan istaagi doonaa insha Allahu. Hadda arrintii Hiiraan ka socotay waad ogtihiin, xildhibaana ka qayb qaadanaya, guddoomiyaha gobolka ku jiray waa garab istaagnaye. Dalaatii ka horreysay Galgaduud ka dhacday, shacbiga Soomaaliyeed asagaaba diyaar ah maanta in iska dhiciyo.
Cabduqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.